Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe howlgallo culus ka waday magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo galay gacantooda. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladan ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, laguna soo qabtay 12 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xubnaha la soo qabtay ayaa isugu jira koox ka tirsan jabhadda iyo kuwo kale oo u qaabilsanaa ururinta lacagta sakawaadka, sida lagu sheegay qoraalka. Koonfur Galbeed ayaana baahisay sawirada 12 xubnood ee soo galay gacantooda, waxayna isugu jiraan odayaal iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood lagu soo qabtay howlgalka. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay 12 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa u qornaa: dhagarqabayaashan ayaana lagu soo qabtay magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, kadibna markii ciidanku ay howlgal ballaaran bilihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran ka waday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ciidanku ay gacanta ku soo dhigaan Al-Shabaab, waxayna horey u burburiyeen shabakado ka howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kuwaas oo la hor.